Madaxweyne Muuse Biixi oo runta u sheegay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro halka ay tahay in laga raadiyo aqoonsiga Somaliland. DP World oo Somaliland ka taageeraysa la kulanka saraakiisha ugu sarreysa dowladda Mareykanka oo Madaxweyne Trump ka mid yahay. Wararka ugu dambeeyey ee qorshaha Imaaraadka, Somaliland iyo Mareykanka. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu runta u sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidaas oo kale xisbigiisa Wadani. Wuxuuna u sheegay halka uu jiro aqoonsiga Somaliland, halka Somaliland ay siyaasadeeda ka horumarin karto, qorshayaasha ay tahay Somaliland inay samayso si Somaliland loo aqoonsado, dowlad madax bannaan oo noqoto, iyo tillaabooyinka ay tahay Somaliland in ay qaado si loo gaaro qorshayaashaas. Waxay ahaayeen hadafyo dhammaystiran iyo go-aano lagu gaari karo in Somaliland aqoonsi hesho. Runta cad ayayna u sheegeen, waxayna qodobadaasi ahaayeen kuwa muhiimad gaara u leh halka Somaliland ay rajeynayso muddo kooban inay ku gaarto. Wuxuu ahaa hadal la filayay, sidaas oo kalena waxay ahayd jawaab dhinacyadu si adag ay u xaqiijinayeen inay helaan, islamarkaana ay ka raadinayeen in la gaaro dadaallo isku dhafan, kuwaasoo siyaasadda Somaliland mar kastaba taageeri karaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa tala soo jeedintan u sameeyey madaxweynaha tan iyo marka uu kusoo laabtay gurigiisa magaalada Hargeysa, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay dhowr tillaabo in si deg dega loo qaado maalmaha soo aadan. Wuxuu ku booriyey in Somaliland ay la timaado qorshe cad oo ku wajahan siyaasaddeeda Maraykanka, wuxuuna sheegay Somaliland beddelka ay waqti ku lumi lahayd qaaradda Afrika, ururada Carabta, Aasiya iyo meelo kale inay joojiso, islamarkaana haatan ay diiradda saarto sidii Maraykanka ula xaajoo lahayd. Wuxuu sheegay Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha haatan, inuu fursad weyn Somaliland u hayo, sidaasoo kalena Somaliland ay haysato saaxiibo ku garab taagan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, sidaasoo kale ka tirsan labada aqal ee sanadka iyo Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaasoo u helan in Somaliland la aqoonsado. Madaxweynihii hore wuxuu soo bandhigay fursado ay tahay Somaliland si deg dega inay uga faa'iidaysato si aqoonsigeeda u hesho, wuxuuna ku booriyey dhinacyadu inay midaasi la aqbalaan. Wuxuu ahaa go-aan la filan karay iyo soo jeedin si weyn madaxda Somaliland u tustay xaqiiqada jirta iyo sida ay tahay dhinacyadu inay go-aankaasi u gaaraan. Qorshahaasna waa inuu dhaqangal noqdaa ayay isku raaceen, iyadoo qodobkaasi isbeddel keeni karo. Haddaba dadka badankood waxay soo jeediyeen ajandahaas in la taageero lana muujiyo sida dhinacyadu ay diyaar ugu yihiin in qodobkaasi diiradda la saaro. Soo ma jeedinayo inay noqoto tillaabo ka duwan aqoonsiga Somaliland inay qaado madaxda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wargeliyey xubnaha. Wuxuu sidaas oo kale usoo jeediyey in la qaado tillaabooyin muuqda oo ay tahay in si buuxda loo dhaqangeliyo, tillaabooyinkaasna ay taageeraan guulaha ay tahay maanta in lala yimaado. Waxay u ahayd fursad gaara iyo ka jawaabista caqabadaha taagan, iyadoo diiradda la saarayo aqoonsiga Somaliland oo keliya. Wuxuu usoo jeediyey sidaas oo kale in la ixtiraamo in Somaliland aqoonsi dhammaystiran ay hesho, caalamka la xaajooto, la timaado aragti siyaasadeed oo ku wajahan wadamada caalamka. Qodobkan ayaa si weyn u soo jiitay dhinacyada, waxaana loo arkay qodob xasaasiya. Dhan kale, dowladda Imaaraadka, madaxda DP World ayaa ballanqaad gaara u sameysay madaxweyne Ciro, waxayna sheegeen in mas-uulka ugu sarreeya haatan uu ku wajahan yahay dalka Maraykanka, isagoo kala xaajood doona xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka iyo kooxda markaasi investmentiga u qaabilsan dalka Maraykanka inay kala hadli doonaan danaha Imaaraadka. Sidaasoo kale DP World iyo sidaasoo kale Somaliland ay ku casuumaan dowladda Maraykanka dekeda Berbera, maadaama dekeda Berbera haatan ay dhiseen, gacantan ay ku hayaan shirkadaha Imaaraadka, gaar ahaan DP World. Sidaasna ay isku raacaan madaxda Somaliland iyo madaxda DP World, u tagaan Maraykanka, qorshayaal cad ula tagaan, ugana dhaadhiciyaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro inkastoo hore ugu wajahnaa siyaasadiisana ay ugu jirto inuu aado dalka Maraykanka, haddana DP World ayaa talooyin gaara siisay, taasoo ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka qodobada lagala hadli karo ay muhiimad gaar u yihiin ganacsiga, sidaasoo kale milatariga iyo ammaanka qaaradda. Qodobadaasna ay si wada jira u diyaariyaan proposalka, ayna si wada jira u tagaan si ay ugu qanciyaan dowladda Maraykanka. Waxay noqon doontaa tallaabo isku dhafan, sidaasoo kale lagu gaari karo in xilligan aqoonsi ay helaan Somaliland, madaxda Maraykankuna qorshahaasi ay taageeraan.
Waxay sidaas oo kale sheegeen inay diiradda saari doonaan una tegi doonaan, sidaasoo kale ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka. Sidaasoo kale dadka ay qaabili doonaan oo qorshaha ugu jira waxaa ka mid ah ninka markaasi lagu magacaabo Elon Musk, kaasoo ay haatan u arkayaan inuu fursad gaara u haysto dowladda Maraykanka, gaaraan madaxweynaha talada haya, maadaama uu yahay saaxiib aada ugu dhow. Isku geynta qorshayaashaas ayaa muujiyey in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo dhaqangala, sidaasoo kale muujin kara xal waara oo deg dega, dhinacyadana sii kara fursado ay heshiisku yihiin. Inkastoo ay ahayd go-aan muuqda iyo tallaabooyin dhinacyadu ay sidaasoo kale sugayeen, haddana waxaa muuqanaysa go-aan muuqda oo la wada gaari karo. Tanna sidaasoo kale waxay noqon doontaa xalalkii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u tahay in xalkaasi la muujiyo lana gaaro tallaabooyin ay tahay in wax laga qabto. Arrimahaas ayaana muujin doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale qorshayaashaasi ayaa dhalan kara xilli muhiima, waxayna u tahay dhinacyadoo dhan inay aragtidaasi fahmaan iyagoo la imaanaya isbedeladii ugu dambeeyey. Iyadoo qodobkaasi ay taagan yihiin, waxaa la isku raacay go-aanadaasi in la qaato, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtidooda siyaasiga, la yimaadaan xal waara iyo go-aan qaadasho adag, kuwaasoo taageeri doonaa in xal waara oo deg dega dhinacyadu ay si buuxda u helaan. Walow ay dhinacyadoo dhan qiimo ugu fadhiso, haddana guul siyaasadeed oo la gaaro ayaa ah tallaab wada jira, dhinacyadana waxay u horseedi kartaa Somaliland aqoonsigeeda in si adag oo ka duwan sidii hore ay uga fakarto, diiraddana saarto sidii aqoonsi u heli lahayd. Isku geynta go-aanadaas ayaa muujinaya sida Somaliland diyaar ugu tahay ajandahaas, sida ay u doonayso inay ku xaqiijiso go-aanadaas, ula timaado go-aan dhaba iyo la imaanshaha aragti siyaasadeed oo kasta oo qiimo weyn dhinacyada ugu fadhisa. Isku geynta guulahaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigay sida Somaliland ay diyaar ugu tahay inay guushaasi la timaado kuna xaqiijiso qaab kasoo suurtagala oo dowladnimadu ay ku xaqiijin karto go-aanadeeda. Arrimahaas ayaana muujin doonaa xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxaana sidaasoo kale ay tahay in go-aan midaysan lala yimaado, dhinacyaduna ay caddeeyaan go-aan kasoo suurtagala. Haddaba isku geynta tillaabooyinkaasi waxay dhalin doonaan guulo wax ku oola, waxaana loo arkaa fursad muuqata. Dadaaladaas iyo Somaliland kaga dhigan guulo waaweyn. Haddaba maalmaha soo aadan waa in laga fakaraa tallaabooyinkaasi ayay dhinacyadu isku raaceen. Qodobadaas ayaana taageero gaara siin karta nabadgelyadii amniga, waxayna sidaas oo kale muujin doontaa sida Somaliland ay uga go-an tahay inay aqoonsi hesho, caalamka ula shaqayso, guushaasi wax ku ool u noqoto iyo in duruufaha jira hoos loo dhigo. Iskugeynta dadaaladaas ayaa ka dhignaan doona fursado gaara, kuwaasoo Somaliland lagu qiimeyn doono inay ku gaarto heerkeeda aqoonsiga, taasoo si weyn haatan caalamku kaga fakarayo. Waxay u muuqataa Somaliland inay haysato fursado ka duwan kuwii hore, haatanna qorshayaashaas ay caddayn karaan guul wax ku oola. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga gorka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.